Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin badan ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadiid iyo dadweyne badan oo lulaya sawirada musharaxa iyo astaanta xisbiga ayaa kaga hortegay duleedka degmada Sheekh, kadibna halkaasi ka soo gelbiyey wafdiga. Hase yeeshee markii uu wafdigu soo gaadhay duleedka degmada Qoyta ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu halkaasi fuulay oo dusha uga baxay qaar ka mida fardihii lagu soo dhoweynayay wafdiga. Islamarkaana waxa wafdigu socod luga halkaasi ka soo bilaabay ilaa uu ku tegay goobtii loo diyaariyey in wafdigu kala hadlo bulshada soo dhoweynaysay oo ahayd gudaha degmada Qoyta. Mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol, xildhibaano, salaadiin ayaa ugu horreyn halkaasi ka jeediyey hadallo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga. Wasiirada wasaaradaha howlaha guud, duulista iyo hawada iyo agaasimaha komishinka eyriska ayaa iyaguna hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Anigu waxaan ahaa raggii Muuse Biixi lahaa kuma wanaagsanid. 4 jeer markaanu legadnuuna rogtee mar uuna legdanu rogan kari waayey, ninkii caloosha jirasadhomida waa cararay.
U soconnaa waa hal qura. Hadalku wuxuu ahaa berigii hore ka kacay, ka kacay, kabakaba yimi. Maanta waxaannu leenahay ka kakacay, ka kacay, isdiiwaangeliyay.
Waxaan u sheegayaa wafdida ballaadhan, codkii waa soo dhow yahay, codkii daadka ahaa Hargeysa qulqulayey ee mawjadaha ahaa ee Gabilay qulqulayey, ina Rodol halkaa ma fadhiya naga haysaa saaka.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ay u diyaariyeen in la guddoonsiiyo faras.
Anigoo Maxamed Muraada oo odaygii degmadan Burco ahi, 50,000 baan jeebka ugu hayaa Muuse Biixi Cabdi, 50,000. Halkan waxaa ila jooga Hurre Walanwalo oo la yaqaano, waa guddoomiye ku-xigeenkii beesha Axmed Faarax. Neefkani hor taagani waa faraskii fardaha ugu qiimaha badnaa. Halkan wuxuu u taagan yahay in hadiyad iyo soo dhoweyn looga dhigo oo guddoomiye ku-xigeenka beesha Axmed Faarax uu guddoonsiiyo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Ninka dhiibay waa horyaalkii hal abuurka Soomaaliyeed, waa Hurro Walanwal, waa Hadraawi walaalkii, waa daadi ka weynayd. Goobtu waa Qoyta, waa Togdheer, waa Burco, waa loo dhanyahay. Mahdiyad ka weyn baa jirtee, waa guddoon gobannimo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo badha saabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa iyaguna bulshada ku baraarujiyey in la isdiiwaangeliyo.
Arrinka qudhaynu maanta haynaa, shaqada waa la dhigayaa, xoolaha carruurta yaryar baa lagaga tegayaa, meheradaha waa laga tegayaa. Reer Togdheer waa in ay u dareeraan diiwaangelinta bilaabmaysa Sabtida.
Sharaf iyo qadarin iyo wixii laydinku yaqaanay Burco anna maalintii dhaweyteed ka arkay iyo labalaabkeed baa kusoo dhaweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan 1 iyo 2 iyo 3 baa idinku dardaarayaa inaad kaarka qaadataan oo ka qayb gashaan oo isdiiwaangelisaan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa gebagabadii halkaasi uga mahad celiyey bulshadii ballaarneyd ee soo dhoweysay.
Aad iyo aad idinka mahadnaqayaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga oo dhan soo dhoweynta qiimaha badan ee ay maanta noo muujiyeen reer Togdheer. Horta Burco hab maamuuska iyo halabuurnimada iyo weliba deeqsinimada iyo haasaawaha iyo soo dhoweynta hidday u lahayd Togdheer haddaad tihiin, laakiin maanta waxbaa dheer. Awl hore waxaa lagu xaban jiray Burco oo laba dhinac iyo waxa maanta waxa farxadla inay Burco labadii daamada la xaban jiray way isku milan yihiin oo ay Burco dhan tahay. Taasaa dheeraadanu aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa. Ujeeddada socdaalka iyaga waa la sheegay, waa diiwaangelinta. Waxaanu codsanaynaa in la isdiiwaangeliyo.
Markii ay dhammaadeen khudbadii wafdigu halkaasi ka jeediyey ayaa waxaa wafdiga loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Burco. Hase yeeshee ammaanka magaalada Burco ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana jidadka qaar la dhigay ciidamada loo yaqaan koofiyad cas, balse wafdigu Waxaa lagu soo wareejiyey jidadka magaalada, waxaanu ku soo gabagabay socodkiisii xarunta dhexe xisbiga Kulmiye, halkaasoo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga iyo wasiiradu ay kala hadleen taageerayaashooda. Mar kale wafdiga hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda ku sugnaan doono magaalada Burco, islamarkaana kulamo kala duwan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.